Jasa Allahu sheikh khayr aljazaa. Su-aasha kale waxay odhanaysaa: ma bannaan tahay in lagu idhaahdo ardayda cilmiga raadinaysa, cilmiga cid walba ka qaata, xataa hadduu Ashcari yahay?
Jawaabtu waxay tahay in la yidhaahdo cilmiga cid walba ka qaata waa arrin khalad ah. Cidda markaa munaasibka ee qumman ee cilmiga iyo aqoontana leh, manhajkooduna uu qumman yahay iyo caqiidadoodu, waa in laga qaataa cilmiga. Laakiin ruux fisqi iyo xumaansho ku sugan yihiinoo wuxuu doono sameeya, walow aqoonba ha lahaado, in cilmi laga qaataa ma bannaana. Faasiqii cilmi lagama qaadan karo, dadkaanu ka mid yahay. Allah wuxuu yidhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu faasiq war idinla yimaado oo idin keeno, iska hubsada, iska caddaysta. Fatasabbatuu, qiraa'ada kale sabciga ah. Marka tasabbut iyo tabayun baa la amray. Warka faasiqa la yska hubsanayo ayuu Ilaahay amray. Marka cidda laga qaadanaya waa inay tahay cid cadli ah oo mardi ah oo yacni wanaagsan waa inay tahay, caqiidadood iyo manhajkooduna qumman tahay. Haddii kale dalaalkiiyo baadidu ku sugan yahay baa dhici karta inuu ruuxa geliyo. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Ruuxu wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkii, ha eego midkiin cidduu la saaxiibayo. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: masalu jaliisi asaalix waljaliisi suu ka xamil miski wa naafikhi ilkiir. Yacni saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun baa la kala tilmaamay. Marka waxaa laga digayaa saaxiibkii xuma. Aayaadka Qur'aanka qaarkood waa laga deliishaday. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin gayrih. Gaaladay aayaddu ku soo degtay, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen: kullu aayati nazalat fi lkufaari fainaha tajuru bidayliha cala cusaati lmuslimiin. Saas aawadeed bay culammada mufasiriinta in badan oo ka mida ay yidhaahdeen ahlulbidca, yacni marka bidcadoodiiyo waxooda ay sheegayaan ama nusuusta ay fasirayaan, inaan lala fadhiisanin oo lala joogin ayay aayadda ka istimbaadeen oo kala baxeen. Kutubta tafaasiirta eeg. Waayo bidcadiisii wax ka hor imanaya markuu ku yimaado, wuxuu doonayaa inuu awilo oo taxriifiyo oo uu yidhaahdo waxaad diidi mayso oo kama hor imanayso, oo uu yidhaahdo muraadka looga jeedaa sidan weeyi. Yaa taxriif buu adiladii ku samaynaya. Marka waxaa ka dhalan karta dalaal iyo baadi ruuxi inuu sababo. Waatuu alimaam Ibnu Siriin oo taabiciinta ka midi uu yidhi: ina hada alcilma diinun faanduruu canman ta'khuduuna diinakum. War cilmigani waa diin, eegoo u fiirsada ciddaa diintiinna ka qaadanaysaan, ciddaa diintiinna ka qaadanaysaan eega. Marka ruuxa laga qaadanayaa waa inuu yahay ruux yacni qummanoo wanaagsan waa inuu yahay. Dad fara badan oo cid mubtadica ah dhegaystay, yacni waxay noqotay inay caaqibadooda ku dambayso iyaguna bidcadii inay qaataan oo raacaan.
مع تحيات إخوانكم في شبكة مركز السنة.
Xataa culamada qaarkood baa la soo naqliya ahlulbidac inay ta'siiriyeen oo saameeyeen. Hadda waa culamo, maaha taalibu cilm. Wuxuu odhanayaa alimaam Ibnu Bata kitaabkiisa Alibaana, waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Saa'ib wuxuu ahaa min ahli sunna, Qole murji'a buu yidhi, bal qoladaa maan dhegaysanno si waxay leeyihiin aanu radino. Kama soo noqon, sidii buu ku tegey, ictiqaadkoodii buu qaatay. Marka horena wuxuu islahaa bal waxay sheegayaan ogow aad radidide. Cimraan ibnu Xitaan ninka la yidhaahdo ee khaarijiga ahaa, waxay culammadu yidhaahdeen wuxuu ahaan jiray ruux ahlu sunno ah. Dabeedna wuxuu guursaday gabadh khaarijiyada oo ay ilmaadeer yihiin. Waxaa lagu yidhi, maxaa kugu watay gabadhan khaarijiyadda ah ee khawaarijta ka tirsan? Hablihii sunniyaadka ahaaba way badan yihiin. Wuxuu yidhi, sunniyad baan ka dhigayaa. Isagii bay khaariji ka dhigtay. Hadda waa gabadh yaa isagii bay saa u beddeshay. Waa kii gaadhay inuu ammaano ninkii Caliy bnu Abi Taalib dilay, Cabduraxmaan ibnu Muljam. Wa bilmunaasaba Muljam waa bifatxi iljiim laa bikasrih. Muljim maaha, waa Muljam. Yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii laadkuruhu xiinan, inii laadkuruhu yowmanna waa loo soo naqliya. Inii laadkuruhu xiinan, inii laadkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Wuxuu majeeranayaa ninkii Caliy bna Abi Taalib dilay ou leeyahy alla khayrkuu la yimi weynaaya, Ilaahay dartii raalli ahaanshihiisa inuu gaadho mooyaane, Rabbi raalli ahaanshihiisa inuu gaadho mooye wax kale ugama jeedin. Gacan taqiyaanee ka dhacday darbadaas, waa darbadii Cali lagu dhuftay, heerkaasuu gaadhay. Abulwafaa ibnu Caqiil wuxuu ahaa min culamaa'i alxanaabila, 513 markay hijradu ahayd buu dhintay. Kutub waaweyn buu lahaayoo kitaabka Alfunuun la yidhaahdaa 400 oo juz baa lagu sheegaa, mala badankiisa lama haye. Waxaa la yidhi qole muctasila looga taag waaye. Hadda waa caalim min culamaa'i alxanaabila. War maxaad ka doontaa la yidhi nimankan? Khaladkooda waa garanaynaa buu yidhi, khaladkooda ee waxaan uga jeednaa in waxyaalaha caqliyaadkii ay aqoonta u leeyihiin ee usuulu fiqiga iyo ashyaada la midka ah inaan markaa wax ka faa'iidaysanno. Qaladkoodana waa garanayna, yacni waa iska ilaalinayna. Iskama ilaalin karin. Ashyaa badan oo ictiqaadkii muctasilada ka mida ayaa u sabqay oo qalbigiisa galay. Hadda ma aragtaa? Marka dad fara badan bidcadu waxay ugu gashay ahlubidac dhegaysiga uu dhegaysanaayo. Wa hal yurjaa liatfaalin kamaalun ida irtadacuu sudiya naaqisaati. Marka ruuxu haddii waxa weeye cid ahlubidaca uu wax ka qaato, waxaa dhici karta inuu ku kedsoomo oo waxooda uu raaco, saasaa suuragala. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay yidhaahdaan, anigu kuma kadsoomaayo oo caqiidada saxda ah waa garanayaa, qaladkoodana waa iska ilaalinayaa, samac iyo basarna waa leeyahay. Waxaa loo odhanayaa markaad sidaa tidhi lafteedaad maqruur tahay oo lagu kadiyey, yaa markaasaad kadsoon tahay waanaad iska warqabin. Naftaadii xaggaad kalsoonida u siisay, bal a'immadii taabiciintu siday yeelayaan iyo sidaada isu eeg. Maxamed Ibnu Siiriin nin mubtadica aayad ka ag akhriyey, markaasuu labada dhegood faraha geliyey. Markaasaa la yidhi, maxaad dhegaha faraha ka gelinaysaa? Aayad buu akhrinayaaye. Wallaahi waxaan ka baqayaa buu yidhi inuu tafsiiru aayadda ku taxriifinayo, ku beddelayo macnaheeda saaro, oo qalbigayga intay ku dhacdo aan iska salbi waayo, iska saari waayo, iska saari kari waayo. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Iska ilaalinta xanuunku waa ka fiicantahay iska dawayntiisa. War shubhada intii lagaa dawayn lahaa marka horeba dhegahaaga shubhada ha u dhigan, ka durugoo ka fogow ahlubidaca. Yaa ta'siir iyo saamayn bay kugu yeelan karaan.
Si aanad dareemaynin baa waxaa laga yaabaa in wax kuu galaan. Marka taas yadaa waa in aad iyo aad la ysaga jiraa. Haddii la yidhaahdo sawta culammadii salafka qaarkood axaadiista ay ka warin jireen dad ahlubidaca, waxaa la odhanayaa mas'alada riwaayada iyo mas'alada diraayada iyo tafsiirka waa kala duwan yihiin. Masalada riwaayada daruuraa keensatay, sharaxa nusuusta la sharxayana kamay qaadan jirin iyo fasiraadda la fasirayo, waxay ka qaadan jireen ber riwaayada xadiiska la warinayo. Bidcana ha u saaxiib ahaadeene, waxay ahaayeen qaar run u saaxiib oo aan ka been sheegayn xadiiska nebiga. Waatay culammadu odhan jireen lanaa sidquhu wa calayhi bidcatuh, yacnii runtiisa ayaa na anfacaysoo noo sugan, isagana bidcadiisaa dhibaysa. Waatay sidaa yidhaahdeen. Marka mas'alada riwaayada iyo masalada diraayada farqaa u dhexeeya. Diraayadu waa maxay? Waa sharxista diinta la sharxayo, tafsiirka qur'aanka, axaadiista nebiga, culumta aalada ee u khidmaynaysa. Ila qur'aankii iyo axaadiistii baa lagu misaalinaya, lagu tusaalaynaya. Masaa'il badan baa meeshii la doonayo la dhex gelin karaa. Marka waa in laga fogaadaa oo laga dheeraadaa. Mas'aladaa riwaayadu xaajo gaara keensatay oo axaadiista nebiga inaan waxba ka lumin bay doonayeen. Waxaynay ku awdantay in marka axaadiistii la wada qoray. Haddii casrigan wax la haleeshiin karo, fardan wa taqdiiran, hal mas'alaa dhici karta in la haleeshiiyo. Masaladaasi waa maxay? Ruux baa meel yacni go'an buu joogaa ama fog, meesha nin markaa bidco u saaxiiba ayaa qur'aanka ka dhiga, qur'aankana waa yaqaanaa, dadka qiraa'ada qur'aanku baraa, ruux sunniyo u dhiga ma haysto. Dhibna waa ku tahay inuu markaa meel kale u doonto. Xaalka caynkaasoo kale lafdiga qur'aanka qiraa'adiisa inuu ka qaato, yacni ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin baabu riwaayadii bay shabahdaayo, dhib kuma sugna, waayo lafdiga qur'aanka waxba lama dhex gelin karo, sidii loo soo naqliyey unbaa loo akhrinaya. Laakiin masalada sharaxa ku saabsan, axaadiista la sharxayo, aayaadka la sharxayo, culumta kale la dhigayo, la laqbaynayo, la fasirayo, dee siduu isagu u qabo uu ku qanacsan yahay buu u sharxayaa. Yaa kuu sheegay inaad markaa ka badbaadayso? Waatuu Imaamu Dahabi odhanayo: wa akharu salaf cala hada ataxdiir yaquuluuna ina alquluuba daciifa wa shubha khataafa. Salafka badankoodu waxay ku sugnaayeen inay sidaa uga digaan. Ya waxay odhan jireen qalbiyadu waa taag daran yihiin, shubhooyinkuna waa dafis badan yihiin. Markaa ruuxu yaanu odhanin aniga ima kedinayaanoo dee cilmaan leeyahay, waayo ina alquluuba bayna usbicayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Qalbiyadu waa isbedbedelayaan. Muxaadaro mawduuca ku saabsan oo ashaykh Cuthmaan Mucallim Maxmuud uu hore u jeediyey ayaa jirta oo laga heli karo markaa waxa weeye manhaj online. Markaa ha lala soo dego, ha la dhegaysto, fawaa'id badan baa ka helaysaan oo mas'aladan iyo masaa'il kaleba ku saabsan. Marka ashridada in sha Allahu tacaala waa inaad dhegaysataan, muhim weeye, aad iyo aad bay markaa muhim u tahay. Fira min almajduumi firaaraka min alasad. Ya waa in laga cararaa asxaabu shubha. Hajri wiqaa'i baa jira iyo hajru cuquuba. Hajriga wiqaa'igu waa maxay? Waxa weeye waa iska ilaalin la iska ilaalinayo, looga dheeraanayo si sharkiisa iyo dhibtiisa la ysaga ilaaliyo. Marka dalabatulcilmigu waa inay dadka arbaabu shubuhaadka ah yacni ka fogaadaan oo iska ilaaliyaan oo aynay dhegaysan. Hadduu ruuxu dhegaysto, yacni waxaa dhici karta inuu ku ta'asuro oo wixii qaato. Ya marka shubaha marka horeba in dhagaha loo oggolaado maaha, waa in laga fogaadaa. Alwiqaa'atu khayru min alcilaaj, waa inagii hore u sheegnay.
Xajri sixi baa wax jira. Xajri sixi waa maxay? Waa karantiimada caafimaadka. Hajrigaa ka dhigan bay culamada qaarkood yidhahdeen, sida Sheekha Bakri Abu Zayd uu ku sheegay kitaabkiisa markaa la Hajru lmubtadic. Waa risaala qayima mufiida. Waxaa qoray ashaykh Bakri bnu Cabdillaahi Abu Zayd baa qoray. Waa risaala qayima mufiida. Risaaladda waa inaad doonataan, waa inaad taalacataan, fawaa'id badan baa ka helaysaan, aad iyo aad u badan. Marka waa in loo noqdaa culammada, yacni marka waxa wayaan aqwaashoodii iyo hadalkoodii iyo fataawahoodii iyo aahaartii ku soo aroortay waa in loo noqdaa. Waa in la iska ilaaliya cidda wax laga qaadanayo oo cilmiga laga qaadanayo laga faa'iidaysanaya, waa in noqotaa cid waxa weeye manhajkiisu uu quman yahay. Shubahi ahlubidaca hadduu faafinayo, walow caynan yaan loo tabdiicin, waa in marka waxa la iska ilaaliya, la iska jiraa oo laga fogaadaa. Dar'u lmafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Mafaasidda in layska daafacaa ka horraysa oo laga hormarinayaa masaalixdiiyo waxtarrada in la soo jiido, taas yada abaa markaa ka horraysa. Marka waa in aad iyo aad taas yadaa loogu dadaalaa, waana in waxa weeye cidda diinta iyo cilmiga laga qaadanayo waa in la eegaa culamada raasikhiinta cilmiga ku raasukhay ahlu sunnahana waa in loo noqdaa oo iyaga marka waxaweye laga qaataa cilmiga, kutubaha la ictimaadayaana kutubahooda noqdaan. Yacni marka arbaabu shubahaadkana waa in la iska ilaaliyaa. Wallahu aclam. Waxaan ku darayaa xadiis buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa ra'ayta aladiina yatabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Waa xadiis saxiixa ku sugan. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: haddaa aragtaan kuwii shubahaadka raacayey, wixii isaga ekaada raacayey oo mutashaabihaadka raacayaan u jeedaa, mutashaabihaadka raacayay. Qur'aankii wuxuu leeyahay muxkam iyo mutashaabih. Mutashaabihaadka kuwa raacayay haddaa aragtaan, fa ulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum, kuwaasi waa kuwii Ilaahay sheegay ee magacaabay ee ka digtoonaada. Marka kuwa mutashaabihaadka raacaya waa in laga digtoonaada, la yska ilaaliyaa binasi alxadiis. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wiilih. Xadiiska aayaddaa lagu tilmaamayaa oo aayaddu fasiraya u sheegayaa. Wallahu aclam.